Laakiin anigu Daarood baan raacsanay. Runta haddaan kuu sheego, haddii aanu Isaaq qof ka hadhayn, Daarood baan anigu aaminsanay. Waa jaarkayga, waan ku garaadsaday, ayayday waa ogaadeen. Sababtaad sinjiga iiga jaraysaa maxay tahay? Maxaa Orama xaggan ka soo gala?
Isigu waa ku su'aalay.
Anigu waxaanay gabadh lahaa Faadime Axmed Saxar.
Waaya.
Gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa.
Faadimo Axmed Saxar.
Taariikh baan, ehel baan leeyahay, sinji baan kasoo jeedaa, asal raac baa ka sheekeynaysay. Maadaamaan aabba lahaa oo adeer lahaa oo awow lahaa oo ayeeyo lahaa, sababta aad idinku macaaw noo baraysaan inaan Oromo ka soo jeedno, horta waa su-aal waan idin weydiinaya. Ehelkaygu noo bari waay, waxaad meel kaga dhacaysaa oo aad sharafta ehelkayga baa meel kaga dhacaysaa. Sababta oo ah qof waliba sinji buu ka soo jeedaa. Sinjiyadu waa shay qaaliya. Ilmuhu saddex tarbiyadood buu soo qaataa. Wuxuu qaataa diin marka hore, oo dad islaamayno diinta waa nala baray, ehelkiisa waa la baraa, waa laba qodob, tacliina waa la baraa. Saddexdaa qodob idinku ma reer Somaliland oo dhan ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan? Waa su-aashaa inanku qabaan ka daba tegaya. Anaa rabay inaan ma labadiinana baraya oo reer Somaliland maanta baraya. 40 jir baan ku dhawaay, Sakariyana kolley waa lodkayga, aad usoo naga weynta. Sabab uu ii bari waayey sinjiyadan ka sinji qabaayo ma reerkayagu muxuu noo bari waayey inaan Oromo ka soo jeedno?
Ka jawaab.
Su-aashaa waan ku weydiiyey.
Ugaas. Waa ugaaska dee.
Wax ka sahlan Wax ka sahlan baan kuu sheegaya.
baa u yaalay.
Oroma waa fog tahay inaad Dir tahay oo Maxamed Xiniftire tahay oo Isaaq Maxamed Xiniftire Mahadir tahay. Reerkiina kuma barin waxbaba, reerkiina kuma barin. Aabbahaana waa kulush.
Waa khalad.
Miyaa taqaanaan?
Meel baa may.
Aamin, aamin.
Miyaa taqaanaan horta? Ma taqaan?
Family ka soo jeeda waa family ballaaran.
Isuga, isuga.
Aabbahay baan ku yidhi, awowgay ayaad meel kaga dhacday baan ku dhahay.
Maya, Isaaq malika.
Isaaq anigu Carab, aabbahay wuxuu igu yidhi Carab baan, taasaanan aaminsanahay. Sidee baan adiga kaaga yeelaya? Shalay baa timid Hargeysa oo lagugu soo dhaweeyey. Haddaad idinku siyaasado gaara ka leedihiin inaynu samaysano xulufo oo Isaaq u samaysaan oo Daarood naga goysaan, taa waa mabda'eeda, waa laysku raaci karaa. Laakiin anigu Daarood baan raacsanay. Runta haddaan kuu sheego, haddii aanu Isaaq qof ka hadhayn, Daarood baan anigu aaminsanay. Waa jaarkayga, waan ku garaadsaday, ayayday waa ogaadeen oo aabbahay hooyadii ogaadeen baa dhashay. Ayay hooyaday ayaydeedoo maanta noolna Dhulbahantaa dhalay. Sababtaad sinjiga iiga jaraysaa maxay tahay? Maxaa Orama xaggan ka soo gala?
Isigu waa ku su'aalay, su-aasha waa jawaabaya. Horta aan kuu sheego, haddii dhalashada aad ka hadashid iyo sida la isu dhaldhalay, aniga kula hadlaya xaaskaygu waa Majeerteen, aabbahayna hooyadii waa Majeerteen, hooyadayna waa Majeerteen, awowey aabbahay dhalay hooyadii waa Majeerteen, curaddii hooyaday iyo aabbahay oo joogta Garowana Majeerteen Cumar Maxamuud haa qaba.
Maxaad u fogeyn markaa?
Eedaday adiga waxbaba kuumay gelin baad ku oroday. Aan kuu sheego marka. Horta anagu Isaaqa aan sheegayo iyo kaad sheegaysaa waxaa lagaga yaabaa inay same yihiin oonaan isku Isaaqba sheegayn. Anigu waxaan sheegayaa Isaaqii aan xiis iyo mayl ku wada dhalannay oonu kala guurnay ee Isaaq Maxamed Xiniftire Mahadir la oran jiray ayaan ka hadlaya. Anigu Isaaq Carbeed Anigu dee kiyaan anigu waxaan moodayaa ikaad Haddii kale Carab yahay, oday soo habaabay baana.
Inaad la joogto maaha miya markaa? Saaxiibaad ka hadlaysaa. Kan kula fadhiya caawa laba Isaaq baa jira.
Haa. Dee waan Oday soo lumay baana.
Waad soo luntay, annagaa kuu sheegay.
Jecelahay dooda inaan wax kale Igaga darina wax kale.
Waxaa kaloo soo haray Sinjiyada dhalashada iyo jaarnimadu waa kala labo.
Igaga darina.
Saaxiibkaa waa dooran kadhaa, laakiin deriskaagama dooran kartid. Daarood waa runtaa, Ilaahay baa isku meel idin dhigay, deris baa tihiin, waanad isguursataan.
Maya, isku sinjina waanu nahay.
Anu kaama og.
Isku sinji, isku af, isku diin, saddexdaasba waanu nahay. Ilaahay iyo ummadduba waa ka markhaati. Dee taariikh jirtaa ma jirteena, taariikhda adigu iimatiida aabbahay baa ibari lahaa baan ku idhi iyo awowgay, idinku ibari maysaan dee.
Aabbaha anaa ku fila, sug. Waxaad tiri waad naga weyntahay. Aabbaha anaa ku fila. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuusan Burco dhinacna u dhaafin ousan xataa Axmed Faarax aqoon.
Meel ha gelin taariikh. Eg, haddaba waxaad isku caddaynaysaa qofaanad aqoon inaad faalladiisa gasho.
Maya, waa laga yaabaa.
U naxariisto.
Maya, waa laga yaabaa.
Meel walba wuu maray, iimaan buu ahaa. Marka waxaa fogay.
Waan idiga gudbaya, waan idiga gudbaya, waan idiga gudbaya.